Wasaaradda Gargaarka Bini'aadantinimada iyo Maareynta Musiibooyinka ee Hirshabelle ayaa si rasmi ah u shaacisay inay hakisay dhammaan wada shaqayntii ay la lahayd Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, iyadoo ku eedeysay in hay'addu ay si isdaba joog ah ugu guuldareysatay gaarsiinta gargaarka iyo inay ka maqan tahay daahfurnaan ku filan. Qoraal ay wasaaraddu soo saartay Axaddii ayay ku sheegtay in SODMA ay si khaldan u maamushay agabkii gargaarka, iyadoo tusaale ahaan u soo qaadatay dhacdo ka dhacday degmada Moqokori, halkaasi oo la geeyay oo keliya kartoono yaryar oo daawo ah, inkastoo howlgalkaasi loogu talagalay inuu noqdo gargaar bini'aadantinimo oo muhiim ah. Go'aankan waxa uu salka ku hayaa isfaham la'aan joogto ah, maamul xumo ku saabsan gargaarka loogu talagalay shacabka Hirshabelle, iyo daahfurnaan la'aan ka jirta hannaanka maareynta gargaarka, ayaa lagu yiri bayaanka wasaaradda. Tallaabadan ayaa daba socota dhaleeceyn kulul oo uu horay u jeediyay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Muuse Salaad Weheliye, kaas oo hay'adda SODMA ku eedeeyay in ay si liidata oo ceeb ah u gaarsiisay gargaar ciidamada xoogga dalka iyo maleeshiyada deegaanka Macawiisley. Guddoomiye Muuse ayaa horaantii ku dhaliilay SODMA inay u dirtay dhowr kartoon oo raashin ah laba diyaaradood oo gargaar furimaha dagaalka ah, arrin uu ku tilmaamay mid meel ka dhac ku ah naf-hurnimada iyo dadaalka ciidamada deegaanka. Inkasta oo cabashooyinka isa soo tarayaan, haddana SODMA weli si rasmi ah uguma aysan jawaabin hadallada ka soo yeeray guddoomiyaha Hiiraan iyo go'aanka wasaaradda Hirshabelle. Hakinta wada shaqaynta ayaa iminka dhalisay su'aalo hor leh oo ku saabsan sida ay iskula jaanqaadayaan hay'adaha musiibooyinka heer federaal iyo heer gobol, xilli ciidamada deegaanka ay wadaan dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.